War bal gar aan wax ka garto oo gole wax kaaga goyso oo masmuuco ah, war bal madasha la imow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Laba arrimood oo kokooban baan rabaa inaynu barnaamijkan aynu ku yaro dul istaagno haddaan eebba maaha odhanin. Midee qodobka koowaadi waa Soomaaliya iyo Imaaraadka oo ay xoogaa ka soo korodhay dhexdooda. Midka labaadna waa 18-ka May oo maalinta berri ah oo Waqooyi Galbeed looga dabaaldego, in yar baynu ka odhan doonaa. Labada arrimood baan jeclahay inaynu xoogaa dul istaagno. Waa marka hore Imaaraadka Carabtu oo waddamada Islaamka ee dhaqaalaha roon maanta lagu tuhmayo, magac iyo maamuus iyo sharaf uu ummadda Islaamka dhexdeeda ku leeyahay oo dhaqaaluhu sababay lagu tuhmayo, ayaa waxaa jirta iyo dalkeennan Soomaaliya waa kuwii xidhiidhka lahaan jiray. Xidhiidhkoodii xilligii Farmaajo waa xumaaday oo waa tii mar shalfadahooda ay qaateen ee waddanka laga jafay. Xukuumaddan hadda joogtaana waa tii u gacan haadisay xoogaa sandareero iyo in yaroo luflufah iyo xoogaa dana maaragtay waa kuwii ugu noqday. Waa tii ciidamo wuxuu xitaa leeyahay waddanka lagaga laayay, dan iyo damac uu ka leeyahay baa weyne, waxaasi may hakinin. Ciidamadii saraakiisha ahaa ee lagaga laayay waddanka xitaa ma libiqsan, halkiibuu howlgalladiisa kasii watay. Wuxuu isku dayey steydyada waddanka intii uu soo jiidan karo inuu soo jiito, in badan oo ka midana uu saameyn ku yeeshay oo labada ugu baalleeya ee xaggiisa xiga ay ku jiraanoo maamulka Somaliland iyo maamulkan Puntland, oo uu labadaba gacansaar weyn la yeeshay, maalgelis ku samaystay, gacanta ku dhigay madaxweyntoodii maamulka haysay. Xaggan iyo federaalkana waa kii gacanta weyn ku lahaa. Ninkaasi waa kii ina xushanaa calaa xaal, wuu ina xushanaa. Danaca iyo danta uu leeyahayna si cad uma muuqanin. Koonfur Galbeed buu gaar u haystay, qoladii federaalku gaar u haystay, qoladii Puntland, qoladan Soomaali, qolaba meel buu ku horeynayay. Soomaalida waana kala ilaalinayay, wuuna wada ilaashanayay, waa u wada arriminayay. Nimankii nooca ahaa waxaa soo gaadhaysa arrin ah inay qoladii federaalku qorsheynayaan ee Xasan iyo tiimkiisu inay yidhahdaan shalfadahaaga qaado. Arrintaas Soomaalidu siyaabo kala duwan bay uga falcelinaysaa. Mar waxaa laleeyahay maxaa waqtigan kusoo aadiyey, mar waxaa laleeyahay sabab kale loo caydhin maayo iyo daljacayle, Xasan baa xoogaa ka rabay uu ku kaambeyn gareeyo oo doorashooyinka iyo waxu isticmaalo oo sanadka dowladnimada ugu dambeeya wax ka qarash badane, xoogaagiibay isku fahmi waayeen. Si kalena waa loo dhigayaayoo Puntland buu gacansaar weyn la yeeshayoo odaygii Siciid baa kaga tugtug roonaaday xagga iyo Imaaraadka oo Xasan dib buu isu taagayoo booskiisii waxaa buuxiyey Siciidani. Hadda ka horre waxaynu markhaati ka ahayn in kursigiisii iyo maamuuskii madaxweynaha qarankaba la fadhiisiyey Cabdiraxmaan Ciro. Ninka odayga ahi meeshaa wuxuu quudareeyo iyo wuxuu marba diyaarad usii fuulo iyo wuxuu ku meerahanaababa gidaarku soo hirdiyayoo ninkaasi meeshaa dayruu ka keenay baa la taagay. Dad kalena saasay u dhigayaan. Si ay ahaataba qarankii iyo Imaaraadku inay ismacasalaameynayaan dhowaan baa la saadaalinaya, xidhiirkana si deg dego loogu jarayo. Sababtuse way iska soo bixi doontaayoo macal cune isagaa soo bixi doona. Haddii ay rumowdo in la yidhaahdo Imaaraadowna dhaafa, waxaad wadateenna qaata, waxaan ku idhi waddadaa ka baxa, haddii la yidhahdo sidii sharafta lahayd ee waagii dowladdii Farmaajo ay u anbabixisay subax la yidhi alaabtiina rarta, haddii saa la sameeyo waa ragnimo. Waayo ragnimada aan ku sheegaya waxaa weeye dee dalka horta maxay ina tari jireen? Inay madaxa isu geliyaan oo la kala faqaan oo la kala shiraan oo kala shiriyaan oo danahooda ka dhex baadi doonaan mooyaane, horta maxay ina tari jireen? Taasaa isweydiin mudan. Taa waa u toogahaynaynaa, dhegtuna waa ina taagan tahay. Howlaha la karkarinayo ugu miisaanka weyn ee iga soo gaarhaya Xamarna taasaa lambar one u ah. Taa intaasaan ku dhaafaya. 18-ka May oo ku aadan maalinta berri ah, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, Waqooyi Galbeed waxaa looga dabaaldegayaa maalin ay u bixiyeen maalinta xornimada gobolladaas. Haddaba misabidka xaggan ii dhigiya inay yidhaahdeen gobollada waqooyi baa maalintaa xoroobay waa masabid iyo beeno. SSC Khaatumo waqooyi bay ku taallaayo, waa waqooyi bariyo. 1960kii mid ka dambaysa iyo gumaysi ka dambeeya midna may arag. Markaad tidhaahdo waxbaa xoroobayna, hadalkaaga waxaa ka dhalanaya waxbaa la gumaystay, oo qof aan la gumaysanay ma xoroobo sideedaba. Sideeda haddaad maqasho xornimo, gunni baa ka horreysay iyo gumaysi la isgumaystay. Waa marag madoon Nimankii reer galbeed inagu soo duulay inay Afrikaan iyo Soomaaliba gumaysteen, oo weliba goboladaasi reer Khaatumo say ula dirirayeen, ula dirirayeen, ula dirirayeen, last minutekii ay tamar dhigeen, Ingiriisna naafoobay, iyagiina la naafeeyey. Marka la yidhaahdo markaa 18-ka May waa maalin xornimo, yaa ku gumaysan jiray 18-ka May ka hor 1991-kii? Soo maaha? 90-kii iyo 89-kii iyo yaa ku gumaysan jiray? Su-aashaasaa u baahan in laga jawaabo. War horta bal xornimadu ha ii dambeysay iyo inaynu ka doodno yaa xoroobey iyo gobolladee xoroobey. Horta yaa xoroobay? Maxaa laga xoroobay? Horta yaa ku gumaysan jiray? Su-aashaasi waxay u baahan tahay jawaab. Waxayse u dhigaan qoladan berri oo kale dabaaldegaysaa: waxaanu ka xorownay dowladdii Soomaaliya, dowladdii dimuqraadiga Soomaaliya ka xorownay, Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya ka xorownay. Taana ciddii kasoo talisay waa la yaqaanaayo, Aadan Cadde iyo Cabdirashiid iyo Siyaad Barraa kasoo taliyey. Ma dowladdii Siyaad Barre ka arriminayay ee ugu dambeysay 91-kii dhacday, ma Siyaad Barraad ka xorowday iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke markaas iyo Aadan Cadda ku gumaysan jiray miya? Horta nimankaas iyagaa reeryo xun isi saaray. Malaha kamay fiirsan markay yidhahdeen 81-kii waa 18-ka May waa maalin xornimo. Markay yidhahdeen hadalka, markaad tidhahdeen maalin xornimo, sidaa haddaba carabka ku dhuftay, wuxuu leeyahay hadalku mafhuum iyo manduuq wax la yidhaahdo. Dadka yaqaanaa waa garanaya. Hadalka waxna waa laga fahmaa, waxna waa lagu hadlay, waxna waa laga fahmay. Manduuqa waxaa weeye markaa manduuqa garanayo 18-ka maalin, mafhuumkeedu waxaa weeye inaad yaa ku gumaysan jiray 90-kii, 91-kii kor yaa ku gumaysan jiray? Taa iyadaynu u daynin, aynu usoo gudubno dooda ay ku doodaane ah koob iyo sideed 18-ka May gobollada waqooyi baa xoroobay. Gobollada waqooyi ma xoroobina, waa masabi taasi oo waaqaca hadda ka jiraa markhaati ka ahoo ku dheeraan maayo. Inay haddaba laba maamul ka dhisan yihiin dunida waa og tahay, Soomaalina waa og yahay, waa og tahay oo wakti badan ku lumin maayo murankeeda iyo jaqjaqdeeda oo xagga iga dhig. Laakiin 18-kaas, maalintaas 18-ka May, markaynu si kooban usoo ururino shirkii Burco ka dhacay ee qoladii SNM ay ummaddii meesha isugu timid iyo shirkii ku afduubteen, shirkaasi wuxuu Soomaali dhexdeeda ku astaysan yahay laba arrimood ama saddex arrimood. Kow, shirka cuqdadda iyo cadaawadda oo Soomaali lagu kala dhex dhigay cuqdad iyo cadaawad. Labo, inuu yahay shirka horseeday Soomaaliya inay burbursanaato muddo dhowr iyo 30 sannadood oo laisu keeni waayo, meel laga soo laaban la waayey, oo qoladan le waa goosanay wax kasta oo ay Soomaali ku burbursanaanayso ay iyaga ugu badiso. Argagixisaha dhihin, amni darra ha dhihin, balaayo kale oo kusoo ku habsata ha dhihin, iyaga wax kasta oo ay ku burbursanaanayso ayay ugu badisaa. Waayo, mar kasta oo ay Soomaali weyn burbursan tahay, iyagu waxay dunida ka gadayaan dood ah: annagu ma burbursanin, qoladaa burbursan sugi mayne, eh aanu noqono dowlad ka mida dowladaha adduunka. Sidaa darteed sida ay ugu badiso masaa'iba qowmin cinda qowmin fawaa'idu weeyo. Iyaga Soomaali masiibadoodu iyagaba faa'iidadoodu, masaa'iba qowmin cinda qowmin fawaa'idu wey. Qolo masiibadeedii qolay faa'iide u tahay. Soomaali weyn oo burbursan qoladan waqooyi galbeed faa'iiday u tahay, waxbay u goysaa, dooday u goysaa, way ku ilqabowsanayaan, way ku tamaraysanayaan, meelahaasay kaar Soomaaliyeed ku qaraabanayaan. Doodii la odhan lahaa war Soomaalidiina ka mid noqda bay albaab ay wax meel ay kaga fakadaan bay helayaan. Uma Soomaali baa jirta aan annaga ahayn. Waatay dhowr iyo 30 sannadood dunida ka gadayeen oo odhan jireen taa is cunaysa naga daayo oo annagu dowlad baanu nahay la gadi jireen, ee beentiisa isugu sheegayeen, iyagu run moodeen. Aan soo ururiya, maalintaasi Soomaali dhexdeeda waxay kaga astaysan tahay maalinta cadaawadda ee Soomaali go-aanka xun iyo qaraarka xun iyo cadaawadda iyo cuqdada iyo waa la ina dilay iyo waa la ina xasuuqay loo guddoomiyey ciyaalkoodii iyo dhallinyaradoodii. Waxay kaloo ku astaysan tahay meesha ay kasoo bilaabantay argagixisadan Koonfurta lagu beerayo iyo garab siinteeda iyo gacansaarka ay la yeeshaan iyo halka ay kasoo bilaabantay kadeedkaasi wey. Waxaa kale oo kasoo bilaabmay shirkaas oo saddex ku noqonaya dagaaladii lagu qaaday SSC Khaatumo, oo sababtu ahayd dee waqooyi bay ku yaallaan gobolladani. Maadaamay waqooyi ku yaallaan, haddaan wadamadii la haynin doodii waa jabanta, kadibna waa inaynu xoog ku hayno. Tiina waa tii fashilantay ee 25-kii August laysu awood sheegtay nin waliba xiniyihiisa fuulay.
War maalintaas nimani u dabaaldegayaan aniga agtayda iyo Soomaalida midnimada Soomaaliya jecel, maalin aan wax wacan la guddoomin bay ka tahay. Maalin aan go'aan samata bixineed aysan qaadanin gobollada Waqooyi Galbeed bay Soomaali ugu astaysantahay. Maalin aan Soomaali intay banaana isugu soo baxdo dabaaldegin bay ugu astaysan tahay. Maalin qolo cadhaysani, koox cadhaysan oo SNM la yidhaahdaa, maalin aysan aragti dheer wax ku jaangoynin bay ugu astaysan tahay Soomaalida. Maalin ilaa hadda cuqdadeedii iyo cadaawadeedii iyo xiqdigii iyo xumaantii iyo xasadkii meel laga soo laaba lala yahay bay ku astaysantahay. War maalintaa dabaaldega loo dabaaldegaa ha joogte, Soomaalida taariikhdaasay dhexdeeda ku leedahay. Waqooyi Galbeed, galbeedka Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, labadaa gobol baa boodboodaya meelahaasoo, iyo intan Ceel Afweyn iyo intan baa boodboodaya halkaas. Hadda ka hor baan ka hadlayo toddobada degme ee SNM ay ku leeyihiin, reer SNM ay ku leeyihiin gobollada waqooyi, toddobadaa degmay ka boodboodaya. Waxa la gudbinayo, waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah masraxyada markay soo istaagaan ee maalin taariikhiya laga hadlayo, wax maanka gala oo daayarta anfaca oo tagtada wax ka taga oo tagtadii wax lagaga xuso baa madalaha had iyo jeer laga sheegaa, sida Soomaalidu 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo iyo ay u xusto. Laakiin qoladani markay gar naqsanayso, wax maankaaga ku duxa oo meelgalaay ah oo gar la qaadan karaa madal kama sheegaan. Bal berri baynu u toogahaynaynaa, carwa kuwaase madal ha ka sheegeen dacwad masmuuca ah oo ay ku astaysan tahay 18-ka May. Waxbaanu go'nay, waxbaanu kanaynay. Dood kale oo been oo propaganda baa jirtay oo ay ku doodaan oo ah 60-kii baanu Soomaali inagoo dowladda ku miirnay. Iyada taasi waa beenilug bay leedahay oo marka la qabtay dhacdaa bay odhan jireenoo calankaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi, waayahay, haddaad dowladda haydeen niyo, bal calankiini iyo astaantiini noo sheega, dastuurkiini noo sheega, dowladnimadiinu noocay ahayd noo sheega, ilan dowladuhu waa kala noocyo duwan yihiin. Bal baarlamankiinii iyo golayaashiinii noo sheega, bal madaxweynihiinii iyo dhismihiinii dowladnimo noo sheega, bal sidii aad ahaydeen, bal dowladdiinii noo asteeya oo na tusa dowladdiini. Waxba kama jiraan. Tii ka horreysay ee Daraawiish baa say u dhisnayd iyo noocay ahayd iyo waxay ahaydba waa la hayaaye 100-ka sano intaasoo sano ka horreysay. Tii shalay raadkeedu qoyanaaye 60-kiina waxay ku leeyihiin annaga dowlad baanu ahay new, laakiin sidii aanu dowlad ku ahayn ma tilmaami karno. Xornimadii baanu soo qaadnay, calankaanu qaadnay xaggan geyn oo calanku 1956-dii baa Soomaaliya calankan yeelatay, mise 54-tii bay yeelatay. Maxamed Cawaale Liibaan baa hindisay. Taa ha ku masabidanine, SYL buu xarumaheeda ka dhex taagnaan jiray calankaniye, adigu maad keenine. War bal gar aan wax ka garto oo gole wax kaaga goyso oo masmuuco ah, war bal madasha la imow. War nimankaas anugu garan maayo si wax ka yihiin, si wax ka yihiin garan maaye. Gar masmuuco ah bal golaha la imaada. Haadaa wabillahi towfiiq.